Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nasrun min Allah wa fatxun qariib. Nasrun min Allah wa fatxun qariib. Nasrun min Allah wa fatxun qariib. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xeer baa i xukuma, qabiil ima xukumo. Alxaqiiqa, haddii aanu Carta ku soo dhisnay dowladdii ku-meelgaarka ahayd, meelay dastuurka kaga qorayd ma jirto. Hawiye mar madaxweyne ha noqdo, Daaroodna mar madaxweyne ha noqdo. Arrinkaasuna meeshuu ka yimi ma garanayo, laakiin waxa aan ku fasilayaa dhibaatada Soomaaliya waa Daarood iyo Hawiye. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, madaxweyne 4 sannadood wax qaban karaa dee ma jiro. Sannad maamul goboleed bay is haystaan, sannad shirqoolladii dowladaha ajnebigu dhigayeen ayuu isleeyahay bal kala furfur, sannad ololuu ku jiraa, sannad mushkiladda daakhiliga ah buu ku jiraa. Afartii saasay ku dhammaadeen. Goormuu markaa wax qaban karaa? Waa waxba. Waxa aan Soomaali u soo jeedinayaa ra'yi odhanaya 6 sano mauga dhignaa madaxweynaha dambe ee iman doona, oo Soomaali oo intaa heshiis ku ah in baarlamaankaasi 6 sano ansixiyo, si uu wuxuu qabto 6daas sano, kan dambee iman doonaa wax la garan karo uu uga tago. Hadda maaha extension. Hadalka Soomaaliyay waad beddeshaan, waa dowladda dambe ee iman doonta biidniillaah baan ka hadlayaa in looga dhigo 6 sano. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 35 sannadood baa laga joogaa Carta dowladdii ku-meelgaadhka ahayd. Inta gaari ka kaxaysto Muqdisho kuma tegi karo Beledweyne. Markhaati baan ka ahay, Cali Guudlaawe oo Jawharoo 80 kilomitir u jira baa diyaarad ka raaca Xamar. Arrinkaasi arrin macquula maaha. Soomaaliduna jaahilnimada haba ku badnaatee, wax wax garanayaa waa ku jiraan. Hadday ganacsata yihiin waa ku jiraan, hadday siyaasiyiin yihiin waa ku jiraan, haddii ay civil society yihiin waa ku jiraan. Haba yaraadeenoo inta xuni ha ka badnaatee. Bal arrinkaa isaga a niman yahow, inta ama laysu tago ama layswaco, sidatan aynu nahay si ka beddelan aynu la nimaadno. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan codsi u gudbiyo madaxweynaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuudow, Soomaali cudurka haya waad garanaysaa. Laba arrimood baannu kaaga baahannahay. Shirqoolka ay dowladaha shisheeye noo maleegayaan inaad naga celisid, inaad mar walbaba aad badsatid sidii aad Soomaali ugu iman lahaydoo madaxweynahaa jira, baarlamaankaa jira, wasaaradaa jirta aad tala ugu biirin lahayd. Warba labadaa arrimoodba waa kaa codsanaynayaa. Waxaan uga jeedaa meeshay ila gashaba inaan ka dabagalo Si aynu sida tan si dhaanta u noqonno. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, fariintan soo socota Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiyey, maalin dhoweydnana waan u gudbiyey. Madaxweynow, hal habeena oo extension ah ha ku darsan. Dadku halkaasay joogaan, weliba reerka aad ka dhalatay baa halkaa jooga. Bal waxa ay ku soo ordayaan ha kula arkeene, habeen ha ku darsan. Hal abuur waad leedahay, yaanuuba hana qaadin oo qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii baa iska kaa dhex galay oo aad maarayn kari weydi. Waxa aad hal abuurkaaga bal ku darsataa, war in adeerow nin noo soo dhis, wiilkaagana ha ahaado. Isku day laga bilaabo maanta inaad ka shaqaysid nin aad soo dhistay oo halkaad wax keentay aad ku wareejisid oo taariikhda kuu gasha, oo aannu nidhaahno ilayn afkaartaasina waa jirtay in madaxweyne intuu xilkii banneeyo oo uu nin soo dhiso. Haddaad kal rabto, ra'iisul wasaarahaaga Xamse Cabdi Barre soo dhis. Haddaad rabto, saaxiibkaa Farmaajo soo dhis. Haddaad rabto, mid kaloo Hawiye ah soo dhis. Haddaad rabto, mid kale soo dhis. Haddaad rabto, Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeena soo dhis. Soo abuur qofkeen, ha hunguriyeynin. Maandeedkaagana hadduu dhammaado, ha hunguriyeyn doorasho dambe ee aad ku soo baxdo. Kuma lihi heli mayso, kuma lihi heli maysid, Allahu yaclam. Laakiin sida wanaagsanee ii muuqatabaa saasa, adigana sibaa kuu muuqataa. Sida kuu muuqata ayaana noqonaysaa sida dhabta ah. Anigu waxaygu waa ra'yi, waxaygu waa talo. War qodobkaana Xasan Sheikh iga gaarsiiya. Alxaqiiqa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee weliba tirada yar ee aan waxbaba rabin, madaxweyne rabin, wasiir rabin, ra'iisul wasaare rabin, wa bal intii naasi tashada oo sida tan ay Soomaali tahay ma aha si anfacaysa. Asaagood bay ka hadheen, qayrkood bay ka hadheen, way dambeeyaan. Bal intaasi intay meel isugu tagto waxay isweyddiiso. Alra'yu wa ra'yul aakhir. Afkaarta waa la ururiyaa, wuxuunbaa ka soo baxa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.